Muwaadin layskama dhigee, waa loo dhashaa muwaadinnimada.
Dowladdii waa dadaashaye, ha loo dadaalo danta guud.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabduqaadir Cabdi Xaashi, ayaa booqasho ku tagay xaafadda Streatham ee magaalada London, halkaasoo kulamo kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Intii uu joogay xaafadda Streatham, safiirku wuxuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay hadalla dhinacyo badan taabanayo, kaasoo uu kaga hadlayo arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin baahiyada iyo caqabadaha jaaliyadda la kulanto iyo muhiimadda ay leedahay wadashaqaynta joogtada ee u dhexaysa jaaliyadda iyo safaaradda si loo gaaro horumar midaysan. Waxaa sidoo kale hadalla dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka jeediyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabduqaadir Cabdi Xaashi, kaasoo ka mid ahayeen hadalladiisii inuu xusay guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay kobcinta dhaqaalaha iyo adkeynta amniga dalka, isagoo ku booriyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool UK inay qayb ka qaataan taageerada iyo horumarinta dalkooda hooyo. Booqashadan ayaa qayb ka ah safarro ballaaran oo danjiro Cabduqaadir Cabdi Xaashi ku marayay magaalooyinka iyo xaafadaha kala duwan oo ku yaala dalka UK si uu ugu kuurgalo xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalkani, loona xoojiyo xiriirka u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda. Safiirka ayaa waxaa socdaalkiisa ku weheliyey la taliyaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cismaan John, iyo la taliyaha labaad, Mudane Cabdi Muuse, kuwaasoo door muuqda ka qaatay kulamadan iyo wadahadalladan lala yeelanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK.
Waxaa qabtay oo dadkan halkan jooga ee quruxda badan ay aqbaleen casuumaad uu u fidiyey guddoomiyaha Manhal Relief, Sheekh Axmed Xuseen. Ujeedadeeduna waxay tahay inaad isbarataan safiirka Jamhuuriyadda oo wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya.
Nimiday xaflad barakaysan, annagoo maaragtay qaabilayno, soo dhoweynayno, isbaranayno safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waddanka UK. Marka waa aadaan ugu faraxsannahay.
Safiirkeenna, Safiir Cabduqaadir oo ku cusub UK, oo ah safiirka Jamhuuriyaddeena Federaalka Soomaaliya u matalaya UK. Sida aan wada ognahayna, safiirka wuxuu fadhiyaa positionkii ama booskii madaxweynaha ee jamhuuriyadda. Marka qiimo gaaruu naga mudan yahay inuu nagala soo qayb galo xafladdan qiimaha badanna. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa oo waqtigiisa qaaliga ah uu soo horo.
Waxaan soo dhoweynaynaa safaaradda, qonsulka, ku-xigeenkiisa iyo istaafka ka shaqeeya safaaradda ee meeshaan fadhiya. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa annagoo ah South West London. Marka dadka meeshan yimidna waa dadkanagii, waa dadkii aan aqaanay.
Maanteenna xaafadeenna caawo aad iyo aad ay farxad ii gelisay cuqaashii, waayeeladii, dadkii waxgaradka ahaa oo dhan oo hal mar isu imaaday. Arrintaan iskugu imaanayna ma aha arrin siyaasad maaha, waa arrin bulshada iyo safaaradeenna wada xiriirka naga dhexeeyo oo caawa uu ugu horeeyo inuu bilaaban doono insha Allah. Mas-uulkaasna uu sameeyey Sheekh Axmed Manhal Relief.
Waxaan soo dhawaynaynaa, annagaa isi soo dhaweynayno, sababtoo ah waan u baahannahnay inaan safaaradeenna xiriir gooni aan la yeelano.
Haddaan ka soo gudbo, safiirka iyo safaaradda waxay matalayaan dowladda Soomaaliya. Dalkan dhibaatada ka jirto iyo howlaha ka jirto inay wax ka qabtaan. Waana caawa waxa aad idinku ku magacaawdeen oo tidhaahdeen ha la qabto. Hawsha aan isugu nimidayn safiirku waa ka warqabyaa, waana nin odaya, waana nin wax yaqaan, nin waxgarada. Waxauna rajaynaa inuu calaaqaadkii Soomaaliya iyo dalka UK ay lahaa jareen inuu soo celiyo. Waad ka warqabtiin dalkan UK dadka oo gacanta bidaxa nagu hayo ka mid ahay. Sababtuna waxa waaye annagii baan community isku xiran oo aadayna. Inta iga qabatay Streatham waxaa iigu daraa, waxaan isu keenay communityyaal, 8 community. Booliiska nin ahaa ila hadlay, wuxuu yidhi hadday afar naqdaan caawa lacagtaa rabtaan idin siinaya, laba isku raacdaan iska weyn. Markaasuu hor sultaan kuu sheegay marka hore, macnaha inaan kala qodqodbanaadno dhibaatay noo keenaysaa. Wuxuu maalinkaas noo sheegay 450,000 oo pound inay sano walba ugu tala gashay Lambeth, Soomaaliyana sano walba ay naqato. Marka waa dhibaato, maxaynu ku naqanaysaa kala tagnaashadayna. Marka safaaradda waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaas samayso. Soomaaliya haddaan arrinteeda u soo noqdo oo safaaradda howlaheeda, ma raba inaan warka idinku dheereeyo. Waxa annaga aan manhalaanu istaagna waxaa ummadda in la kaalmeeyo. Aniga Xaaji Macow heelaha aan gaarna waxaa ka mid ahay Inaan dowladda lafteeda dhahno war sanduuqa loo furo dadka dhibaataysan. Marka hawshaasaan marka wax usagnaa. Waxaan marka haddii oo la yidhaahdo magaca safiirka oo kale anigoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay sida Soomaaliya u taqaanin hadalaadka kusoo koobaa: dowladda waa dadaashaye, ha loo dadaalo danta guud. Dowladda waa dadaashaye, ha loo dadaalo danta guud.
Laakiin waxaan rabaa inaan idinku guubaabiyo, muwaadin layskama dhigee, waa loo dhashaa muwaadinnimada. Qofka muwaadinnimada waa loo dhashaa. Safiirkana 45 sano inta cumrigiisa inta ugu badan diblomaasi iyo jaaliyad iyo wax ugu shaqaynaya ii sheegeen, bulshada u shaqaynaya. Dadka marka saas u soo halgamay oo shaqooyinkaas soo qabtay, garab istaag miyaysan naga mudnayn? Horta ma naga mudan yihiin? War ma naga mudan yihiin garab istaag? Ilaahay dartiisa idinku dhaarshay, ma la shaqeeyaynaa? Cadowga Soomaaliya xaa tireen, cadowga Soomaaliya xaa tireen, cadowga Soomaaliya xaa tireen. Jaaliyadda UK ee Koonfur Galbeed ha noolaato. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmat.
Dowladnimada Soomaaliya maalinba meel bay maraysay, meel aad u fiican bay maraysaa. Aniga xildhibaan sidii hadda uu idiin sheegay, xildhibaan suu idiin sheegay, Sebtembar 10-keedii waxaa la doortay, Sebtembar 10-keedii, 20 casho annaga markii la doortay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 3da bilood oo haray, Oktoobar iyo November iyo December, budget sameeya. Waxaan anigu ku jira guddiga maaliyadda, intaana wasiirka noqon waxaan ku jiray guddiga maaliyadda. 3dii bilood, Oktoobar iyo November iyo December, waxaan samaynay budgetkii u horreeyey ilaa 1990-kii Soomaaliya laga sameeyey. Waa 3 bilood waay. Dee meeqa sana udhexaysay 2012 ilaa iyo 1990-kii? Waa qiyaasi ka dhan waqti ilaa 30 sana ah baan budget Soomaaliya laga sameeyey. Muxuu noqday budgetkaas? Yah, 30 milyan uu ahaa, 30 milyan. Yah, sanadkii ku xigay 100 milyan uu ahaa. Hadda fiiri, dowlad 100 milyan lagu leeyahay, meeshan daartaana 100 milyan ah. Dad kale haddii la weydiiyo ee budgetka lagu rangareeyo hal community center oo magaaladana, yah, baa ka badan 100 milyan. Marka maantana meeshaan rabnay ma gaarsiisnin, laakiin $1 bilyan baa budgetka ku dhow yahay. Maalin walbana intoo kalea ku darmanaysa. Haddii dadku canshuurta bixin lahaayeenna oo qof walba canshuurta sidii qof wadani oo dalkiisii baaba'ay oo rabo inuu dhisto u bixin lahaana, 20, 30 bilyan waa noqon lahaa canshuurta Soomaaliya noqon lahayd. Haddii muwaafaqa Soomaaliya jiri lahayd oo dalkoo dhan isku xiran lahaayo, ilaa iyo Raas Casayr, Raas Kamboni sidii ay ahaan jirtay canshuurta dowladda khasnadda dhexe lagu ridayana, intaa way ka badan lahayd. Waa laga shaqaynayaa shaqadaasi. Maaragtay, runtii annaga mid hadda noo taalla ma aha, hay'ado kalaa qaabilsan, wasaaradda maaliyaddaa qaabilsan, dowladdaa qaabilsan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa rajada dowladnimada Soomaalidu maantay way ka fiican tahay, 1000 jeer ay ka fiican tahay markay burburaysay, aaday uga fiican tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa dalkiinna sidaan idiin sheegay, waan idin soo gaabinaya runtii, hadalka waa soo gaabinayaa. Wixii aad u tara ka dhaanna u tara, dhibna ha u geysanina. Wixii aad u tara ka dhaanna u tara, dhibna ha u geysanina.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.